Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa qayladhaanta iyo mataqaanaa tacadiyada shacabka Soomaaliyeed ka soo yeeraysa, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool oo dhulkoodii iyo hantidoodii la boobayo, ayagana xabado noolnool lala dhacahayo. Maxay galabsadeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho? Waxaan kaloo idiin hayaa oday ka hadlaya maalinta muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ou dhammaado iyo sida hadda au isku qabo, farqiga u dhexeeya qodoba. Mideeda kale waxaan idiin hayaa shirkii xaaladdiisa ka socday Villa Soomaaliya oo u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Intaanan qodobadaa u gudagelin, bal waxaan idiin soo bandhigayaa marka hore dadka shacabka ah ee la daawada.
Dhiigooda ayagoona meel la duugmaayo ayagaa disheen soo doontaan meedadka gaabka u madaxtooyada u gelinayna mugaab warkiisa ku jiro.
Waayahay, muuqaalkan kalena ila daawada.
Haddii 15-ka May la gaaro, horta madaxweynihii horuu noqonayaa, cid kale ka dhegaysanaysaa ma jirto. Haddii oday reereed uu noqonaya, ee nabadoon reereed uu noqonaya, ama horjoogo reereed uu noqonaya, waa u furan tahay. Reer kastaba dee horjooguu leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed maanta ay ugu yeerayaanoo laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa dhammaanaysaa. Wallaahi inuu ka baxaayo anaa hubo. Maalin aan taladiisa la dhegaysan dooninaa soo dhow. Laakiin aniga talada aan usoo jeedina waxaa waaye, war maanta waa sharfan tahay, waad karaamaysan tahay, ummadda Soomaaliyeeda ku boqortay, ma garanaysaa? Boqortooye reereed kuma joogtid meesha, boqortooye Soomaaliyeed ku joogtaa, madaxweyne jamhuuriyaddaa tahay. Laakiin 16-ka May markii la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed unbaad noqonaysaan. Wax firqioo idiin dhexayn doon ma jiraan. Xasan maanta ay la siman tahay, laakiin berri ma gaari doono. Asagaa wuxuu dhihi jiray Kambaala ha ka doonin, Kambaala ha ka doonin. Laakiin annagoo Kambaale aadamayna ama Kismaayo aadayna ama Garoon aadayna ama Xamar aan joogaynaa. Haddii shirkan uu fashilmana, parallel processaa dhalan doono. Xasan Sheekhna tala kuma yeelan doono waddankan. Wallaahi idinkamana xoog badna, waana fuliyiin. Nin dad dhacayna waa la yaqaanaa, mana dhiirana. Dhulkiina ku dagaalama, mujaahidiinaad tihiin. 16-ka May markii la gaarana dhagxaanku dila qof kastoo dhulkiina qaatay oon dan guud aanan lagu bixin, laakiin shaksi qaatay. La ag fariista, wax allaala waxaad la ag fariisan kartaa.
Dhulalkii dowladdu dabcan ay sida sharciga u bixisa.
Anigu
Waayahay, soo dhowaada marka barnaamijka sheergareeyo meel fog gaarsiiya. Waxaan u hormarayaa tacdiyada shacabka loo geystay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa maalintii labaad waxaa lagu soo rogaal celiyey barakicintii iyo boobkii hantidooda. Waxaa soo gaaraya dhaawacyo, waxaa soo gaaraya barakicin. Waxay sameeyeen marka maantay iyo shalayba qayladhaan iyo waawaray iyo isku soo bax ayay samaynayaan. Maxay tahay sababta shacabka Muqdisho ee loo dhibaataynayo? Ma waxaa lagu raadinayaa muddaxileed dheerarsi? Ma waxaa lagu raadinayaa in mataqaanaa dee wanaag iyo sharaf iyo karaamo in la gaaray? Soo dhibaato iyo foolxumo iyo ceeb iyo fooxishxumo kuma aha dowladda federaalka ah madaxdeeda in ay waxaan shacabka madaxda u ahaayeen u geysanayaan? Miyayse ka yaqiiqsanayn cabaadka ayadoo bil Ramadaan lagu jiro lagu boqoolayo ama lagu guuraynayo shacabka Soomaaliyeed oo rayidka ah? Waxaa la boobayaa oo la dhacayaa haddana waa hantidoodii iyo dhulkoodii. Ha la dhacee oo hada la boobee, waxaa lala dhacayaa xabado nool nool oo nafta looga jarayaa oo naftoodii baa halis la gelinaya. Hantidoodiina waa la dhacay, naftoodiina waa la dilay. Soo ceeb iyo foolxumo ma aha? Maxay tahay arrinka noocaasa? Xaggee salka dhigan doonaa? Waayahay, qodobka labaad, ninkan odagaa wuxuu ka sheekaynayaa Xasan Sheikh. Wuxuu leeyahay, wallaahi Haddii 15-ka habeenka 16-kaabi Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waa isku macnaa darajo. Xilligan hadda wuxuu ku libaaxyeynayo ma oga buu yidhi wakhtiga taymka ee uu haysto inay tahay, ee wuxuu isku qabaa habeenkay 16-ka tahay iyo maantay, wuxuu isku qabaa inay isku farqi yihiin. Balse waxaan u sheegi doonaa inaysan dhacayn. Hadduu horay u oran jiray Kambaala yaan laga doonin, inaan Kambaala laga doonayn dowladnimada Soomaaliya ee lagu yagleeli doono, laguna aas-aasi doono, laguna dhisi doono, weliba indhihiisoo shan ah oo arki doono gudaha Soomaaliya ama Kismaayo ama Garoowe ama Muqdisho dhexdeeda. Waxaan u sheegayaabay marka dadka laba aragti buu ka hadla. Kuwa asaga ku aragtidaa ee xilligan muddoxileedka dartiis hoosta kaga jira bay maalintay nacayaan waa habeenka 16-kaabi, 16-ka Mey ee foota nagu soo haysa. Maalintaa waa isnacayaan bay. Waxaan kaloo u sheegayaabay kuwa xilligan haatana Xasan oo Xasanooda ku haya oo la shiraya, calashaan waa golaha mustaqbalka Soomaaliya saan u malaynayo, waa inay iyagu u diyaar garoobaan buu yidhi. Xasan meel loo ag fadhiyo iyo meel loo sii hiirsado ama mataqaanaa lagala sii tashado ma joogo. Wuxuu marayaa Xasan xilligii wadaantu ka guraysay. Wadaanta waxaa la yidhahdaa ceelka. Marka haddaa intaad ceel leedahay aad wadaanta ku ruddo, biyo kuu soo qaadi weydo, ceelkaas waa finish. Ceelkii Xasan waa sii gurayaa, waa sii dhammaan. Wadaan in lagu ritona xilligan haatana ah uma ekaan kartuu yidhi inaad mustaqbal Soomaaliyeed iyo sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed asaga laga baadigoobo. Waxaan uga digayaabuu yidhi oo weliba u sheegayaa, si cad u sheegaya, madaxda maamul goboleedyada, musharaxiinta, cid kastoo danaynaysa midnimada Soomaaliya inay xilligan haatan ay ku habboon tahay inay ka sii tashadaan, weliba ku dhaqaaqaan meeshii loo abbaari lahaa. Wax la sii sugaa ma laha iyo Xasan saaka. Wax laga sii sugaa Xasan meesha ma taalo, ma taalo. Meesha Xasan laga sii sugaa ma taalo. Waaye waa run. Dadka Soomaaliyeedow oo asxaabul caqliga ahow oo wax garanayow oo baadigoobaya midnimada Soomaaliyow, saaka in Xasan laga baadigoobo midnimo Soomaaliyeed oo asaga laga raadiyo, loo ag fadhiisto, wax saa u sii weyn maaha. Xasan dadkan Soomaaliyeed wixii doortay waxay u xilsaarteen muddo 4 sano ah. Waxay ku eg tahay habeenka 15-ka Mey ay tahay ee sannadkan. Xilligaa wixii ka dambeeya Xasan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ama ha xumaada ama ha samaado. Talada dalka in la hadda xilligan la sii weydiiyo, loo sii ag fadhiista, asna au garan waayana, waxay garaad xumo ku tahay dadka xilligan ayagu mar walba ku soo noqnoqonaya. Inaad tashataan oo aad istaagtaan oo aad ismuujisaan baa dantu idinkugu jirtaa. Xasan waxaan dhihi lahaa, hadduu talo iga yeelayo, waa run odagaan hadalkiisa. Waa nin wax yaqaan, waa nin wax og, waa nin indhuhu kala furan yihiin, waa nin indhaha isku haysan. Xasanoo hurdada ka toos, Xasanoo hurdada ka toos. 15-ka Mey markii la gaaro wixii ka dambeeya, Xasanoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mati, waxaa tahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkaanna markaa wuxuu u baahan yahay dawlad iyo madaxweyne cusub. Haddaad u qabtana adigu inaad xilligan haddana iska soo dhaadhacsisay ama aragti kale ku shaqee ama adiga mid kaa timid ku shaqee. Haddaad xilligan aaminsan tahay Soomaaliya oo aan naqaano say tahay, Soomaaliya aan ognahay xaaladdeeda, Soomaaliya oo say u kala irdhaysan tahay ilaa 91-dii weli aan cid isku keentay oo midaysay oo isku mowqif ka dhigta aysa jirin, saa u sii kala fogaanaysa, oo maanta lix maamul goboleed leh, lix maamul goboleed leh, oo mid walba au baadigoobaya aragti asagoo gaar u ah, haddaad ku tala gashay intaad dastuur beddesho, qof iyo cod aruuriso, inaad kursiga ku soo fadhiisto, ku soo noqoto, Xasanow dantu kuma jirto. Xasanow dantu kuma jirto. Intaan aanan raacinay waa yahay qodobka ugu dambeeya. Golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisii waa is hor fadhiisteen. Waana isku si fiican baa faraha laisu geliyey, laisku taagtaagay. Hadal hadal ma dheerayn. Xasan iyo kooxdiisu waxay ka bilaabeen sidii shalay markii hore ee kulankii hore Villa Soomaaliya.
Ay ku hadleen ayay maantana ku hadleen. Waxaan qabanaynaa bisha Abriil maamul goboleedyadaan doorasho ka qabanaynaa, doorashadaas oo ah doorasho qof iyo cod ah oo ay u madax bannaan tahay, guddiyadana u xisaaratay aana u saaratay dowladda federaalka ah. Aan wax maamul goboleed la yidhahday, wax madaxweyne maamul goboleed la dhaha midna aan tale laga weydiinayn. Ku soo dhowaada, dalkuna waa qof iyo cod. Haye, waxaa kaloo jirta dastuurkii Soomaaliya oo kumeelgaarka ahaa, aniga Xasana ayaa kumeelgaarka ka saaray. Waayahay, marka walaalayaal, ha igu qaadicinina, ha igu gacansayrinina, ku soo dhowaada. Hadhowna qof walbow, ayadoo dalku qof iyo cod yahay, soo fadhiiso. Waxaa la yidhi, Xasanow, soo dhowow, annagu waxaas umaanaan imaan. Haddii aad ku tala gashay in la kala tagana, afkaa ka leexleexina ku dhufo. Cadde ma maqshaa? Haa, cadde. Haye, haddaad ku tala gashay inaad doorasho laga qabto dalkana, maantay weli mudaxileedkaagi wax yar baa ka sii haray. 70 cishaa harsan, 70 cisho baa harsan. Haddaad 70-kaa cisho aad nagu amar diiddo, annaga go'aankanagu waa noo xariiqan yahay, waa go'aan gaarnay, horeyna waa u tashanay, haddana waa tashanayna. Laakiin waxaan ku leenahay, annagu ma naqaano maamul goboleedyaan qof iyo cod ka qabanaya. Annagu ma naqaano dastuur baan beddelayaa oo aniga Aadan baa dubbaha ii haya, anna sidaasaan ku hawlgelayaa, ku shaqaynayaa. Waxaas annagu kaamaana yeelin, kumanaana imaan. Ma waad ka tanaasushay labadaa qodob? Ma waad u tanaasushay dalka iyo dadka? Ma waad u tanaasushay doorasho wadarogol ah? Haddaad u tanaasushayna soo dhowow, haddaadan u tanaasulin, nabad iyo macsalaama lihi. Gogasha in laga kacaala dabca. War jooga, war bal fadhiista, war jooga, war u kaaji. Halkaa markay marayso, salaaddii duhur baa lagu addimay, xoogaa yaroo biririfna waa la kala qaatay. Xilligan haatanaa laisku soo noqonayaa oo casarka ah. Waxaan u malaynayaa haddii qodobkii mar labaad aan waxase ku soo cesho inaysan jawaabba aysan siinaynba ee ay iridda ka dareerayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxooduna horay bay ugu dheelitirnaayeen geedigoodu, reerkoodu geedigu meeshuu u yahay oo u hayaansan yahay waa yaqaanaan. Xasan Imindhaa waa yaqaanaa xerada asaga laftirkiisu uu og yahay reerku inuu u guurayo ou degi doono, balse waa nagaanayaa, guuri maayo, af Soomaali ma noqon doonto. Halkaas ayay baashu ku soo ururtay. Intaa ayaa rabay inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.